Fiidnimo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meelaad caalamka igala socotaanba. Waa idaacaddeenii fiidnimo Ubaxle Media 24, idinkana imanaysa istuudiyaheennii magaalada Birmingham. Daawadayaal, waa Khamiis, waana 20-ka bisha 11aad, sanadku waa 2025. Mawduuceenna fiidnimo waxaan idinku soo qaadayaa, daawadayaal, tacaddigii aynu u haysanay inaynu meel ku tiirinay oo dib loogu soo celiyey bulshada reer Somaliland iyo dhacdooyinka ugu dambeeyey ee aanu arrimahan kala kulannay dhinaca xanibaadda e-visa. Daawadayaal, dhowr cisho ka hor waxaan ku sugnaa Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ahaa dadkii inta badan idiin soo gudbinayey xalka rasmiga ah ee laga gaadhay arrintan iyo sida ay bulshada reer Somaliland xukuumadda iyo diyaaradaha ay soo raaci jireenba iyagoo wada jira ugu bushaareeyeen inaanay caqabaddan mar dambe la kulmi doonin. Hadda ka hor, sidaad halkan ka aragtaan, waxaan idiin soo gudbiyey website-ka Fly Dubai oo si rasmiya uga saartay, u kala saartay e-visaha cidda laga rabo iyo airportada Somaliland oo iyagu on arrival ku helaya fiisayaashooda. Sidaas darteed aanay mar dambe dadka reer Somaliland ee ku socda madaarada Hargeysa International Airport iyo Berbera International Airport aan fiisa dambe la weydiin doonin, sida systemka ku jirtana ay fiisayaasha ka heli doonaan madaarada caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sida aad, daawadayaal, sawirkan hor aanu idinkaga soo qaadnay website-ka Fly Dubai aanu idinku caddaynaynay arrinkaa, iyadoo sidoo kalena muddooyinkii laga bilaabay ee maalintaa la sheegay 3 cisho oo xidhiidh ah ilaa 4 cisho oo xidhiidh ah ay si rasmiya flightadu u socdeen, caqabadaasina ay meesha ka baxday. Diyaaradaha Ethiopian Airline iyo Fly Dubai oo dadka reer Somaliland keena magaalka madaarka Cigaal International Airportna ay si rasmiya systemkooda uga saareen intii aanu ogeyn. Haddaba ilaa shalay ayaa, daawadayaal, dadka qaar waxaan arkayey ka hadlayey oo sheegayey in ay diyaaradda Fly Dubai caqabadaasi soo celisay, balse anigu maadaama aan wax badan goobjoog u ahaa oo aan gudaha Jamhuuriyadda Somalilandna joogay markii arrintan xalka laga gaadhay, warbixintii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka soo saartay inay arrintan ku guulaysatayna aan goobjoog u ahaa, sidoo kalena aan safar ka soo galay Dubai oo aan isla ka soo galay Somaliland oo aan isla Fly Dubai soo raacay oo aan shaqaalaheeda iyo systemkeeda iyo sida u shaqaynayaan intaba aan runtii ku soo qancay in arrintaasi ay arrin dhammaatay ay tahay. Sidoo kalena aan Dubay soo maray oo muddo 2 cishaa ku sugnaa, halkaasoo iyadana aanan wax caqabadaasi ka cabanaya arkin. Sidaa darteed ilaa shalayta waxa aan iska dhegatirayey in arrinkaasi uu dib u soo noqday iyo in kale, anoo jecel mar walba inaan war xaqiiqo ah oo aan xogtiisa si rasmiya u soo helay aan bulshada u soo gudbiyo. Sidoo kalena waxaa ogeedeen, daawadayaal, muddooyinkii arrinkani uu muranka ku jiray inaan mar walba bulshada u sheegi jiray inaan weli wax rasmi oo laysku hadleeyaa aanay jirin, balse maalintii ugu dambaysay ee ay Fly Dubayna ka saartay systemkeeda, Ethiopian Airline ay ka saartay, sidoo kalena ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland si rasmiya ugu dhawaaqday, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka duulista iyo hawaduna ay yidhaahdeen arrinkaasi meel baa lagu tiiriyey waanu dhammaaday, ayaan bulshada ugu bushaareeyey oo ku yidhi caqabaddaa waa laydinka hor qaaday. Waxaa nasiib darro ah, daawadayaal, anigoo ilaa shalayta saan idiin sheegayay dadka qaar sheegaya in ay xanibaaddaasi soo noqotay aan u haystay in ay tahay wax aan jirin, jeclaynna inaan wax aan war aan rasmi ahayn aan ka warramo, maadaama aanan anigu la kulmin ciddii la celiyey, ciddii xanibnay. Dadka xataa qaar ii soo sheegay waxaan lahaa ma haysan cid la soo celiyey mise waa hadalhayn. Balse daawadayaal, maanta mid ka mid ah muwaadiniinta reer Somaliland oo aan warkiisa hore idinku soo gudbiyey ayaa waxa uu igala soo xidhiray madaarka Birmingham Airport, kaasoo aad warkaygii hore ku maqlayseen waraysiga isagoo airportka ku cadilan oo si laga soo reebay diyaaradda Emirates Airline oo ka kacaysay airportka magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee dalka Ingiriiska, islamarkaana uu rabay inuu Fly Dubai ku bedelo Dubai kuna gaadho Hargeysa, Somaliland, in lagu diiday oo la yidhi, weliba sida uu sheegay, intuu markii hore boarding passka la siiyey, markuu gudbay oo shandadiisii la raray, haddana laga daba yimi oo diyaaradda laga soo reebay. Arrintan runtii, daawadayaal, waa cadibaad Aan aad iyo aad uga xumahay inay bulshada reer Somaliland waajahdo. In badanna xukuumadda talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haysa waxa aanu aad iyo aad uga codsannay shacab ahaan, bulsho ahaan, inaannu hello warar xaqiiqa oo bulshada reer Somaliland aanu u gudbinno. Aniga gaar ahaan Ubaxle Media 24 waxaa ku xidhan bulsho badan oo qurba jooga oo aan si walba u matalo, iyagana had iyo jeer aan u hadlo, safaradana aan jecelahay inaan sida runta ah farta uga saaro, waayo waxaan ogahay cadibaadda iyo dhibaatada ay kala kulmi karaan airportada ay tagaan haddii iyagoo aan ku talagelin halkaasi dib looga soo celiyo. In badan oo aan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ku sugnaa waxaan raadinayey xogta dhabta ah ee arrintan caqabaddeeda lagaga gudbi karo. Xaqiiqatanna ayaamihii ugu dambeeyey aan Somaliland joogay waxaan u arkayay in arrinkaasi meel lagu tiiriyey, inkastoo ay bulshada qaarkeed lahaayeen arrintan e-visaha waxa ay u badan tahay inay lug ku leedahay xukuumaddan talada haysa, waayo mar walba go'aamada soo baxa haddana waxaa ka daba imanaya iyo cadibaadda bulshada ay la kulmayso reer Somaliland ayaa shaki kale sii abuuraya. Haddaba maadaama oo daawadayaal aanu arrinkaa in meel lagu tiiriyey aanu ku kala nimi, shacabka reer Somaliland ee gudaha iyo bulshada reer Somaliland aanu isku xidhnayna, mar walba xogtii sida ay ahayd aan ugu soo gudbinayay, maantana aan markhaati ka noqday mid ka mida jaaliyadda Somaliland ee Birmingham degan oo weliba asxaabtayda ah inuu igala soo xidhiidhay airportka Birmingham isagoo cadiban, shandadiisii la raray, diyaaraddii dib looga soo dejiyey, maxaa la yidhaahdaa, airportka xataa ilaa iminka diyaaraddii oo kacday uu ku sugayey in shandadiisii loo keeno. Wakhtigiisii oo dhami halkaa ku lumay. Hadhowtana isbeddelka tigidhka kharashka ku iman doona, booking change baa ku iman doona, farekii isbedele baa ku iman doona, wakhtiguu ku xisaabtamay ee uu dalkiisa inuu ku tago ee uu shaqadiisa fasaxa kaga haystay baa maxaa la isbedeli doona. Cadibaadda intaa leeg muwaadinkaasi wuxuu ku galay isku hallayntii ay Jamhuuriyadda Somaliland tidhi arrinkaa meel baanu ku tiirinay, xukuumadda talada haysaa ay ku tidhi. In badanna xukuumadda waxaanu ku lahayn, walaalayaal, waxaanu ognahay cadibaadda ay safaradu leedahay. Nimankan madaxda ahi diyaarada ay bilaash ku fuulaan oo ay lacagtii dowladda ku raacraacaan bay og yihiin haystaan. Ma cadibaadda qofka bini'aadanka ah ee Somalilanderka ah intuu tigir soo goosto airport imanaya ee taxi soo raacaya, hadduu doono magaalo kale ka yimi, bas ku yimi, ee kharash soo isticmaalay, airportka dib loogu celiyey, kharash dambe dib u isticmaalay, tigidhkiisii pricekiisi hadhow isbedelaya ee booking change ku imanaya ee waqtigii ku xisaabtamaya fasax haystay ka dilmayo. Nimanka madaxda ee Somaliland waxay u muuqdaan niman aan ka damqanaynin, u arxamaynin bulshada, sababtoo ah iyagu tigidhkana lacagta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay ka goostaan, mushahaaradooda kama goostaan. Wakti ka luma oo iyaga airport kaga lumaana ma jira, iyadoo fiidhe iyo gelbis lagu wadaa airportada la geeyaa. Hadhowna waxa ugu badan haddii diyaaradda dib uga dhacdon bay ku habsaamaan. Lacag baanu ku joogin, wakti baanu ku joogin, dhidid baanu ku joogin. Dabeetana cadibaaddaa bulshada gaadhaysa damqashadeeda ma laha. Aad baan uga xumahay runtii, anigoo og damqashadaas iyo shacabka reer Somaliland la damqanaya, inaan aad iyo aad isugu dayey inaan xogta kama dambaysta ah ee xaqiiqda u soo gudbiyo. Intaan Somaliland joogana waxaan idiin soo gudbiyey xogtii ugu dambaysay xukuumadda soo saartay iyo websaytadii ay ka saareen diyaaraduhu. Waxa maanta soo celiyey waa arrin runtii aad iyo aad warwarkeeda u leh, shakiyo badanna ay ku gadaanmayaan. War waxaan ma daacad baan laga ahayn? War waxaan ma ummadda reer Somaliland baan run loo sheegaynin? War ma wax kalaa qarsoon? Waxaanu leenahay xukuumadda talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haysa, walaalayaal, saaxiibayaal, bulshada reer Somaliland aa u adeegaysaan ee maalin walba mid ka mida oo dalkiisii u soo hiloobay airport lagu dulmiyayo, runta u sheega. Runtu waa biyo kama dhibcaan. Haddaydaan waxaan awooddeeda lahayn, dad baa, shacab baa ka soo shaqeeyey, kacdoon shacab baa kacay, aqoon-yahankii Somaliland oo dhan baa kacay, caalamka oo dhan bay meel walba oo arrinkan inaga xanibnaa la xidhiidheen. Meel alla meesha ay, maxaa la yidhahdaa, iskudayda Muqdisho ku fashilin karayaan bay dadkii aqoon-yahanka ku fashiliyeen. Xaggiinay xukuumad ahaan ka leecsantahay arrintani, xaqiiqatanna waa sidaas. Waxaan leenahay xaggiinna ayay dabeecsanaanta iyo kalsooni la'aantu ay ka timi. Shacabka reer Somaliland waa idin garab istaagay, waa idiin hiiliyey, waa idinla shaqeeyey. Aqoon-yahan baan ka seexan, Siyaasi baan ka seexan, kii hadli karayaan ee saxafi ahee daacadda Somaliland ahaa baan ka fadhiisanin, oo ay Ubaxle Media 24 ka mid tahay, oo rag fara badan kale ka mid yihiin. Intaasoo dhanna waxaa loo helinayaa waa shacabka reer Somaliland ee la rabo in la dulmiyo, oo idinkuna aad xukuumad ahaan dhayalsanaysaan. Maantana arrintii idinkay dib idinku soo noqotay. Xukuumadda waxaanu leenahay, war haddaydaan arrinkan waxba ka qaban karin, haddaydaan bulshadan xaqiiqada dhabtaa u sheegi karin, haddii aydaan caqabadda hortaalla ka hor qaadi karin, runta u sheega, runta u sheega. Waxaad tidhaahdaan, annagu waxba ka qaban kari weynaye. Sidaan maalintii hore idinku lahaa, war ama iska anu dadkayga saasaan ku odhan jiray, war walaalayaal, weli wax la huboon idiin sheegaa ma jiraan idinku odhan jiray. Intii aan xukuumadda iyo maxaa la yidhahdaa, IATA iyo meelaha waraaqaha laga soo qoray iyo meelahan laga saaray intaba aanan xaqiiqdeeda helin, waxaan idinku odhan jiray, walaalayaal, wax la isku halleeyo oo aad Somaliland ku timaadaan ma jiree. Laba mid ba idiin taallaa: inaad u hoggaansantaan waxaa laydinku khasbay ee aydaan raallida ka ahayn e-visa lagu sheegayo, iyo inaad iska joogtaanoo aydaan meel ku xandhimin dhexe. Ayaan intaa idinkula talin jiray. Balse maalintii ugu dambaysa waxaan idinku yidhi bushaara, waa idiin bushaareeyey, war weyn baan idiin sidaa baan idinku yidhi, wax walba meesha systemkii baa laga saaray baan idinku yidhi, caqabad dambe oo idinka hor imanaysaa ma jirta baan idinku yidhi. Waxaasoo dhanna wax markaa aan xaqiiqdeeda soo taabtay bay ahayd oo aan saddex meelood ka soo taabtay. Websaytada way ka saareen, maxaa la yidhaha, IATAna waa laga saaray in fiisaha labada airport ee Berbera iyo meesha la yidhaahdo Hargeysa ay on arrival yihiin. Ummadda kale ee ku socota Muqdisho iyo Garowe iyo dhulkaana e visa laga rabo, way ka saareen. Sidoo kalena diyaaradaha ayaa iyaguna websaytadooda ka saara oo yidhi visa on arrival weeye Hargeysa iyo Berbera. Xukuumadda ayaa wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka duulistu labaduba hadleen oo yidhahdeen arrintaa waanu soo dhammaynay. Intaa oo rasmi rasmi ayaan idiin soo gudbiyey oon idinku yidhi caqabadaasi dhammaatay. Saasoo tahay baan weliba anugu kasoo maalintii horena waanigii from safarka aan Birmingham ka bilaabay, Dubay ku maray, Hargeysa ku gaadhay, idinka warramayay inta aan la kulmay, wax kastaan step by step idinku soo dhigaya. Iminka markaan Somaliland ka soo noqdayna, serviceka ay Fly Dubai oo aan la socday bixinaysay oo qurux badnaa, shaqaalaheeda oo ii sheegay in hawshaasi faraha, maxaa la ay dhammaatay. Dubay oo aan imi oo aanan wax cid ku cadilan soo arag. Intaasoo dhan baan iyadana mar walba bushaaradii dabada idiin sii hayay. Balse maanta muwaadinkaa saaxiibkay ah ee Birmingham airportkeeda igala soo hadlay ee cadiban ee ilaa saacadda aan weli gurigiisa soo gaadhin, markaan wada hadlaynay waxay ahayd 2 saacadood ka hor, ee airportka uu sugayay shandadiisii lasoo siiyo. Waxaan isku ogeyn markuu magaalada soo gaadho inaan waraysi aan ka soo qaado, soo gudbiyo. Weli muwaadinkaasi gurigiisii uu saaka ka ambabaxay ma soo gaadhin oo isla magaalada Birmingham. Cadibaadda intaa leeg buu la kulmay, waana mid aad ii damaqday runtii. Waxaan leeyahay xukuumadday, maanta idinka idin fadhida diyaaraddaas dadka cadibaysana idinka ayaa awooddeedana waxaad ka yeelaysaan. Runta u sheega ummadda, waxaad tidhaahdaan arrinkaa waxba ka qaban kari weyne, ama sidaa ku soo raaca ama iska maqnaada. Walaalaha Somalilandna waxaan leeyahay, war waa aragtaano, isku riixriix baynu ka bixi la'na, meel aynu ku hagaagna garan mayno, xukuumad inoo taliso run inoo sheegta ma hayno, diyaaradihii meel ay marba amarkeenna ka burinayaan garan mayno. Dee intaad sida waxaan wax ka beddelaan arkaysaan, walaalayaal, airportada ha ku lugo'ina waan idinkan idin leeyahay. Daawadayaal, saaxiibayaal, mawduuceenna fiidnimo Ubaxle Media 24 idinka imanaya stuudiyaheenii magaalada Birmingham maanta oo Khamiisa, 20-ka Noofembar sanadka 2025, inta ayaan idinku soo gabagabaynaya. Mar kale intaan hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabad gelyaha.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet, iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.